Dir.
Waxa kuu sheegaa, aniga hadda ka hor dada irkaateeyey, ma fahantay? Dadkan islaan eedadeeya oo isku dhacsannahay oo xagga faamiliga isaga dhacsannahay baa waxay
War Nataasho soo qabaan kuulide.
Maanimaba soo qaban qofe.
Nataasho soo qabsanay.
Musaasa maqlaysaa?
Fiiri horta Lahjad.
Waa ku maqlaa, codadka ma ii soo diri kartaa?
Lahjadi niin waa wadaa horta, waa wadataa ee labada lahjada isku qaldaysaa, hal lahjad toos nagula.
Haddii maya, gabadhan waxaa waa iska reer bari, waa dadka halkaasi ku soo koray waa
Walaa way haysaa walaa lahjadi, maasha Allah.
Ah.
Nini.
Waxaa soo WhatsAppka iigu soo dir.
Wallaahi bilaahi tallahi gabadha sawiradeeda
Waan kuu soo diray ashkeeyo, ma ii daartid?
Nataasha, waa ku salaamsan.
Xasbuna Allah wa
Badraalow, dadka qaar ani waxay iigu weydiinaa leedahay soo qabo. Badraalow, aniga dadka qaar ha ii weydiin inay soo qabtaan, okay? Magaceygana ha iiga sheegin abuu.
Haye, raali.
Daahirow, hal mar WhatsAppka ma imaatid?
Armin ma hayo.
Adaan ku dhahay soo qabo, hadda aad xilkeenina iska daa. Dadkaas camal inaa magaceyga u sheegtid maahan.
Khalaas Natasha.
Nambarka hadda iigu soo dir. Nambarka hadda iigu soo dir.
Halkaas ku xir.
Wallaahi gabadhaas sawiradeeda haddaa aragtaan waa naxaysaan, wallaahi bilaah, bismillah.
Meeshaan aniga
Laakiin sheekada markay qoyanaday fiicneed oo markaas xaraarad lahayd, hadda gabadha waa caafimaad laga
Markaas maxkamadda ma jirin, markaas maxkamad ma jirin.
Waa tana.
Waagaas maxkamad ma jirin.
Markaas baasha qoyaneed markaas
Ee waagaas
Ii daar, ii daar, yaani bluetoothkii iigu jiray ii daar.
Codadka.
Haa, aa kuu soo diray.
Bismillaahi raxmaan, war gabadhan kiiskeeda mar hore ka qabad fiican lahaa weliba.
Andhaweyne catatabta ceesaanta cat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 a daar Cabdilla cala soo gaada lagoosa.
Gaadaala gowsa weyne.
Cunada bariiska ka cunayay oo hadeerna kaba taagan inaan warkaaga sigsiga baa haya tuugsata.
Hee. Haye.
Ma maqla sooysoy baalka.
Ano aniga bluetoothka inaan damiyo waayo no man rabo.
Anaa sii deynaya, dhaafay marka muudgal.
Muud gal aad markaas
Kaamirada furo Saaroy, kaamirada furo.
Muudgal marka.
Saasaa la ii galay day aya.
Bilow, soo bilow.
Dhararaqlehe.
Haye. Muudgal.
Saasaa la ii galay aya, adiga khadka ka dhararaqlehe ayayayay, saasaa la ii galay day. Haddaa wax isku haysid oo naag tahay, ya naagta horta aylkaa suurisay waa aniga, waa adiga harsan waaye oo hoyan waaye oo garawa maalin boqol lagaa saaro oo Xamdi Aseebaya iyo Xaliimo iyo guriga wada degan.
Horta sug, gabadhan saa u hadlayso markay ku dileen kadib miyaa codkan?
Hadeer codadka waxay leedahay xitaa dad maa leedahay micid baa dhiigaaga.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi, war codkan ma dhegeysan karaya, ma dhegeysan karo gabadha sida loo qaayo horta.
War noo shid, ma dhegaysan karnana ma aqaane shid.
Oo hadeerna kaba taagan wanaan warkaaga sigsiga baa haya tuugsato. Heer waxaa la yiri tuugsu qof hadduu ku koro weligiis ma daayo. Tuugsi waa ku kordhay kowdhe bak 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 bak. Horti qaad haddii cid cunto hooyadaaba cuni jidhay oo tuman jidhay kowdhe. Ninkii khamriga la cabiyey baana dilay walaalkaagii jareerka iyo elaygu isku haysteenna, yaa elay iyo jareerka isku haysteenna, markii dambana jareerka lagu aasay oo 10 beri talaagada wuxuu ugu jiray cid uu yahay la sixi waayey. Horta naagta hooyadaa waxaas dhashay, hooyadaaba ahayd jareerta dhashay. Markaasaa hadlaysa, adigana wax ku dhalay lama yaqaan.
Abay, ha oyni, ha oyni, ha oyni, ha oyni, ha oyni abay.
Adeeraday, dadkaygii kulli saas ii garab ortayeen. Adi bal waa taas maanta dhigaaga lagu simay leelkas maalismugayuu yahay, xagee leelkasa kasoo galaa maalismuge kawdhe. Hortay dad daadkaasa ka tahay, aniguna waxaa ahay naagta wejigaaga ku ciyaadhay. Waxaa la yiri ninka wuxuu yiri hadda shibira ka baqay haruur ma beerteen, haddaan kaa baqayo ya oo aanan rabo adoon baa kuwa haloo kaa daba sijeedi lahaa adoo 10 sano iga weyn, 10 xiran adoo iga weyn, haddaysan ka badnayn adoo iga weyn, boorta wejiga kaaga ciyaar. Yes, naagtasaa ku naafaysay oo cagaha kaa gacmaha saa kaaga gashay, naagta gacmaha saa kaaga gashay oo ku naafaysay oo gacantaada dharka dhaqan warkaaga waa.
Laa ilaaha illa Allah.
Way soo qalbi adeegaas qof kale idin shidanay waxaan wallahi ma
May niyo noo sii daadee baasha de, maxaa kaa qaldan adiga?
Wallahi billahi talaana.
Noogu jiraaye.
War gabadha sawirkeeda
Walaal, maxaa noo daadee?
Markhaati furtay yaa dilkiiya markhaati furtay inay naafaysay markhaati furtay ah.
Haa, noo daadee.
Soomaaliya ogaadayaa.
Kuwiina aniga iyada keliya ima dilin, naagtaa way iga baqi jirtay.
Waxay ii soo kaxaysatay hooyadeed iyo naag kale.
Abo codka sii daadee.
Ma qof kale Wallahi bilaa ma yaabay gabadhas. Fiiri, waxa ay hor yaala sawirkii gabadha ee baangada lagu garaacay.
Maya, sawirka adiga iska, sawirka iska leexe. Kuwii soo see wadnaha goysay, sawirka iska leexe.
May wallahi qof kale hashid, wallahi may wallahi.
Sawirka iska tuur, duu iska tuuri karaa sawirada, ma iska dhilid gareeyo, waxaasuusan noo sheegini. Ee sawirada iska dhilid garee, iska tuur.
Ayaa marka laguu dhaqo warkaaga waa hayaa kowdha gacmuhu ku laalaaban yihiin. Naagta ku naafaysa horti waa aniga iyo Ruqya asaagi dilay. Kowdhe kabahaagana waan gubay. Ilaahow gablan iyo guri madow wataa harsadaa, gablan iyo guri madow wataa harsadaa. Ay haddaad timaadid adugu aarsanayaabaa tiriye. Ilaahow haddaan ku daayo rabbiyo gablan iyo guri maharsada. Aad faayaysa waa xirantahay, iga kaa celinaya. Faanyaasi waa xirantahay, iga kaa celinaya. Waa adiga yiriye faanyaasiin hortii naagta ka cararayso saldhigyada ka gelisay weye. Kow faanyaasi haba xirnaato, anu naag Ciise Maxamuud ahan iyo Ayl baan leeyahay. Aylna sacagaa kusoo dhigi lahayd baa kaa rabaa. Kabaa loo Cabdiraxmaan Xaaji Masadaa soo wacday maanta barqadii oo ii sheegay, abtiyo, abtiyo, Ayl babaan baa iga saadhay. Abtiyo, abtiyo, Ayl maxaa iigu diiday? Abtiyo, dhashii baa iga xanuunsan. Alla abtiyo gacliyo, Ayl baa imaanaya. Alla abtiyo, iska ke oo ku yiri abti hadirba Ayl waa joogta, kabal baa joogta, kabaalna Ayl ba ka tirsantay. Lagu yiri Ayl car cagaa soo dhig car ee hadaa ku dahay xaaraan baa ahay. Taa koobdhe waxaa kuu soo haray ciyaalkanaa sheegaysid wiilka inaad nadaraahi Yuusuf Qodol wuxuu yidhi Allah naxariista maanta anagu noocaa maba dhalnaba, noocaas dadka noocaasa maba dhalnaba. Wiilka in Axmed Fuumba kaa dhalay, Axmed Fuumba wiilku kaa dhalay oo reer Xuseen aan reer tabaha la kordhay hortii mid waa kaa Cabdiraxmaan iyo kan u yar sharciga ku dhashay 10 jeer buu ku furay, 10 xiran buu ku furay. Adiga sharci kuma qabta miya? Adigu hortii sharci ma ku dhalatay? Ciyaalka iska adu marka hore sharci ma ku dhalatay? Waa maya.
Qaybta codka bobtiiskaa saartay ah. Ashkayo ka qaad. Codka waa bedesha, ashkayo ka qaad.
Sii jeest, waa uu sii jeest.
Wariyaa ashkayo.
Faleeba socotay ah 1.5 agee.
Five-ka ka dhig.
Maxaa kuu soo haray?
Markaana gaadin codka. Soo celi, soo celi, gadaal u soo celi codka. Nama gaadi kartidi.
Bilaa walaa waa naga qabata, walaa waa naga
Wara si sida baastarad.
Naga daa adiga, naga daa nin.
1.5 ka idiin geeday baashu, codku waa cod dheer.
Hadda waa nagu boobsiinte, waxay caadi ka dhigno.
Fiiri. Marka 1.5 geenaysid, anaka ma cunug yar oo aan dhallayaa tahay?
Wallahi horaa ka fahamtay.
Waa waxay iska fahantay, wacaynaageed ma fahantay? Iyo anaa ku dilay, anaa ku dilnay iyo waxaa weeye, ma fahantay?
Inaad oyn markaa ku dhayn aada fahantaan rab waa fahmi, laakiin inaad qiiro geliseed meeshaas wax yar.
Aniga intii igu dhacday, ma fahantay? Cid wax ii qabatana waa waayey. Kuwa reer ayaga intaa rooraya TikTok aadan baabaaba ale, cid wax ii qabateena ma jirto. Anuu hadda leeya naafa ahay, dhar ma dhaqdo, cid wax ii qabatana ma
Naa su'aalan ku weydiiyey. Horta yaa kuu reer abtiya?
Gacmahana tus. Gacmaha gacmaha Gacmahana tus abaay, gacmahana tus. Gacmaha.
Iyo Daanka iyo daanka sida lagaaga jeexa dadka tusiya gacmaha.
Gacmahana tus, gacmaha, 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 gacmaha.
Suulkaan abaa ima istaago, ma aragtaa?
Haa, kow suulka haye. Haa, waa ujeed, haa, waa ujeednaa, haa.
Waa taa.
Farta waxa qaloocana, farta qaloocana. Waa qaloocata haye.
Fartaana ma laabanto intaa ma dhaafto.
Intaas ma dhaafayso. Kuwa kalena, kuwa kale, faraha kale.
Kuwa Kalena kabuubiya igaga jira, dareemo ma laha.
Daanka tus marka dadka, daanka tus, meeshii nabarka kaa gaara tus.
Waa iga gaar, meelo badan iga gaare, maxaa waaba kuu soo diray.
Allah, may anigu waa arkoyn, laakiin dadkaan arkayn ilaa lilah. Meelo kale wax kaa gaara ma jiraa marka?
Dadkaasaa waxay ku leeyihiin waxbaa laguu qabanaa, waxbaa laguu keena. Cid waxay qabanaysa male. Cabdiraxmaan Saleemaana waxay qabanayn, Leelkasaa waxay qabanayn. Hadda halkaa ka cadaynaya.
Gabadha intee joogtaa marka hadda soo gabadha abba intee joogtaa?
Aniga Garawaa joogaa.
May wallahi
Garowba ma reer abtiyaashaaba marka?
War aniga horta, aniga fiiri, aniga hooyaday Xamaree kusoo kortay, Xamaree ku dhalatay, anaga Xamaraan dhalay. Annagoo yaryar baa hooyaday aabaheed oo Leelkasaa xanuunsaday, wax aylay timaaday, aabaheed joogay. Wax yar hooyaday hadday joogtay kalamasiyaa kusoo booday, way dhimatay, ma fahantay? Iyadoo xaamila ah. Islaan ayeeyadeeya oo aniga hooyaday eedow ah baa isoo korsatay, ma fahantay? Ilaa aniga ciddeedina.
Hulko hadda moderator lagu saaray, dadejisaa hoos ka bilowd. Hooyadaadii kaniisada naclaa ku yaalla, mar kale ima tuuri kartid niya bastriga bastr ku dhaa. Daahir Calasow waxaan dadka tuuraa ka qabanaya bastrkaa.
Hadda moderatorka la saaray, annagoo hore naga tuuraa ka hor.
Maya, Xamaada hore noo wado in adeero macaan, hore noo wado, bas naga daa.
Daahiro walaalow, caawinaa rabaa inay caawisiidaan
Maxaa u tuuray? Ceeb baa ma isdaysiin.
Haye, iska daa warkoodaas tuuraan, iska daa. Haye, ee ii sheeg marka.
Aday Soomaali inay caawisin gabar lugka xanuunsanayo.
Lugta tus, maxaa kaaga dhacay?
Lugta santa waa meel la arki kara ma ahan. Hiibka dhan ay maqan in badan oo ku raadinayay caawna si
Meel la arki kara maaha ah.
Ah, sinta waa
Stop, stop, stop. Amin Daahir, stop did stop.
Sinta waa.
Dat is helemaal mag niet.
Aa, war anugu maba tuurinaya, aniga xaguu igala qaaday cunugan xunay mataqaanaa yibirka.
Sinta waa.
Deer Cali soo mi maqashaa?
Ah.
Maba tuurina, xaguu igala qaaday nacallah idinku anigii tuutuuray macnaha isku sawuray waa aqaanay.
Ma adi maa tuuran ku arkay, asaa qalad kaa fahmay. Inaad tuurto u haystay, adi maa tuuran ku arkay, qofka tuurto arkay. Isagaa iska shakiyey keligiis. Waa bacoobay.
Haddana waa la tuuray, Daahirow.
Xamaada kumuu tuur ninkaas, qalada ka gashay. Saaxib. Anaa arkayay ninkaas kumuu tuurin, kumuu dhowaan, adaa dulmis. Qof kalaa ku tuuro dumar ah.
Haddaar Cali soo GB baa nagu xil nagu saartay kaa xaab marka waaye qolkiina lama kala wadi kare.
Waa Daahir, hadduusan i tuurin hore noo wada, laakiin requestiga markaa soo gala hataa reject baa laga saaray.
Kumaba tuurina xagee igala qaaday Xamaadow?
Ma asaga kuma tuuro.
War hore u soco saaxib niyahow, requestiga markaa soo gala reject baa laga saaray, hore u soco marka haddaadan i tuurin.
Isaga ma
Hadda aniga anigu xarashba kuumaba haynin qumaydu war waxaan muxuu ahaa xoolaha niyo.
Hadda awow macaan hore noo wado, bas idin baryaaya labadiinaba hore noo wado ku dhaa wiilkii hore u soco.
Haye waaye, haye, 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 abaaye, maxaad tiri qabiilkaaga yaa waay?
Gabadhay dee waxaan dhakhtar lahayn kaama caawi karo. Haddaan kaa siyaa shaxaad mooye kuma caawi karo, sababtoo ah wixii haddaad sheegayso xanuunsan tahay waa in dhakhtar warqadiis la timaadaa, warqadda dhakhtarka, raajada ama qof dhakhtaroo ku yidhi gabadhan way xanuunsan tahay. Markaa noo keentaa kiiskaada geli karnaa, si kale kuma geli karno.
Waxaas dhan waa haystaa, warqado dhakhtar waa haystaa. Lugteeda maanta iyo shalay kamaan xanuunsanin wax badanaa.
Gacantaadana waxay u muuqataa daawo inaas maris, soo maa? Daawo as maris.
Meel leer badanaa fadhiyaa maahane daawo isma mariyo.
Xiidada gacantaada soo baxday. Soo ma bas anaa qalad fahmaya.
Meel leer badanaa fadhiyaa, ma arkayso?
Ah.
Jikada saa'id aan fadhiyaa, derbiyadana kii kaleeta aan fadhiyaa, iftiin saa'id ah.
Ah, ah.
Feeri lugteeda maanta iyo shalay kamaan xanuunsanin, hiibka dhan lafta ay maqan, maxaa ahaydoo garabna ma haysto. Hare qaxootiyaan joogi jiray adiga in badan 2016 ilaa iyo 20 haa.
Maraxan weyn baa ta Raxan weyn yaa ka tawanjeel baa mise jiroon mise disow?
Luwaaya ahay.
Ah, luwaaya ta.
Luwaaya ahay.
Ah, gabdhaha luwaayada maan kula hadlaya ku caawinaya kuma gabdhaha aqaan luwaayo lacag leh.
Luwaaygaas intay sanadkan bilowgiisa aniga Soomaali caawin weydiistay, intay dhaheen anagaa ku caawinayno oo qol Daahir Diini ay igala degeen, ay dhaheen anagaa ku caawinayno, anagaa dhakhtar ku geynayna ilaa Hindii meesha u baahan tahay anagaa ku geynayna. Intay dhaheen ee 2 bilood kiro iga dhiibeen Nairobi dhexdeeda. 2 bilood markii kiro la iiga dhiib, bishaan hadda dhammaatay, gabdho kale Soomaaliya kirada iiga dhiibta, waa la iga kala dhun, dhakhtarna la ima geynin, la imana caawinin. Markii Soomaalina ay caawisi rabtayna ayaga ay soo degsadeen, ma fahantay? Marag iyo markhaati ay leedahay, jidkeena iga tageen. Qof oo dhibanaana ahaa intaas oo sano aa lugteeda ee dhaawac ahayd, lugteeda inay go'day kasoo laabatay. Qof dumar ay taa wuu soo arki karaa. Warqado dhakhtar intaas ah waan wataa oo hare qaxooti aan kala imaado, ma fahantay? Marka way caawiyi waayeen.
Wardaare Calasow, gabadhan hadda ka hor bay noo timid kow dhahay sinta soomaha horta meesha lugtay wax kaa yihiin.
Sinta waa.
Haddana raxan weyn baad leedahay. Raxan weyn maxay haystaan, Daar Calasow? Waa adiga dhahay hadda eelay iyo raxan weyn baa wax haystee. Cid dadka lama caawiyaan, maanta waxba kuguma darsanayaan, dadkoodiina maalin iyo habeen walba waa noo yimaadaan. Markayna Soomaali weyn uun gabadhan annagaba hadda ka hor Soomaali weyn inaan wax uga dhex shaxaadna baan u malaynaya inaan wax ka siinay qolkiinina nagu imaatay. Haddana Soomaali weyn uun wax uga dhex shaxaad.
Way degsatay, iga degsatay.
Raxan weyn wax ma haystaane. War waxaan gaajadaa maxay haystaan niyo? Afar qof oo wada qaqaawan oo eelay oo wada cariiray ii kaalmeeda ku wada hayay, dhiigga ka wada gashay, cid ay wax siiyaan iska daayay. Lagama yaabo maalin inay kaasoo garab muuqdaan. Habeen walbana siday juud jamaajuudtiiba isku dhalalayaan ee carrada usoo daadanayaan. Islaanta raxan weyntaa waxay haysataa 24 ciyaala iyo wamaasaada iyo qaar lagu daray. Caadi iska dhiga marka raxan weynay, dadka xataa kasoo garab muuqda oo dadkiina xataa isku day inaad la degi kartaan oo wax siin kartaan. Jifooyin hoose hoose oo Ilaahay baan ku dhaartay intaasoo qabiil ka wada degay baa wax iscaawiya. Waa aragtaan, waa daawataan. Hadda gabadhan waa jiroon, hadda ka hor way noo timid qolka Kaasi Maafiya, kuwaa noo yimaaday Nairobi oo joogtaan u malanaya yah.
Luwaay waa luwaay.
Hadda Natashaye waa xasuustaa sooma? Hadda ka hor ina qolka noogu imaatay waa joogtaa adiga subaxaas oo ay luubaay oo dhan ay noo soo daateen iyo leysaantii. Ha, waa kuwan hadda ha yimaadaan hadda.
May caawinin stress.
Dhaqankiisa qol walbay fuushaa mogtaa harsha ow.
Ayadaa qol walba waa alla niyo masaakiinta niyo lugna way la'dahay, waana iska raxan weyn moogtahay, wax garab qabtay la'dahay masaakiinta. Maalinkii lubaa meeqay ku siiyeen ay qolkaa la degeen?
Waxaa ka daran Nairobi inta qofka loo geeyo haddii looga dhunto.
100 shilin maba la isiininba. Kiradii qolka la iga dhiibay bishii soonkana, kiradii qolkaa la iga dhiibay, xitaa waxa aan cunay wax kale lama siinin, waa la
Nairobina mataqaanaa nafta hadday kaa dhacaysa harsha awow, qof $1 ku siinaysa mala, waa nooga dhunteen.
Bishaan Anigoo banaanka taagan oo gurigii liiga soo xirtay, qolkii aan degnaa liiga soo xirtay, wallaahi gabdho Soomaali ay iga dhiibeen bishii hadda dhammaatay oo bisha hadda naga dhammaanayso. Kiradii taa bisha kale way iga dhiibeen, dhakhtarna liima geyn, meelna liima, sidii la iigu kaa dambeysay qolkii ay igula degeen. Taleefanadii markaan ana wax iga qaban mala, unavailable, waa laysoo tuuraa.
Horta abtiyaal yaa kuwa adigu? Abtiyaal yaa kuwa ah?
Abti adeerba waxaa ii halwaale ii ah.
Innaa lillaah.
Ku baxsata male.
Meel u baxsata ma laha, manayna guursano, weli waa gabar. Hataa haddaa loo raadin lahaa dumaashiyaal iyo hadday seediyaal yeelan lahayd ama sudo haddaba kaas.
Lugteeda inay go'do ku sigato ogaadayaa lugta meesha oo sinta ee hilibka dhan wuu ka dhamaaday.
Ma arkin anugu, laakiin halkaasay tiri gabadha maalinka waa xasuustaa.
Ajarkeyga iyo boodadeyda isku dhex jira, hiibka dhan wuu ii maqan yahay, boodada booskeeda way ka tagtay. Haddaan soconayo xitaa lafta dhabarka raajada markii lasoo saaray way kala fogsan tahay, because hal dhinac le u seexanaa. Markaan soconayo way isdabar dhaafay lugteeda, inaan meel kale kelida waxay i gaaraan iyo aan jaba halis ugu jiraa. Haddana ma ahayn anigoo meeshan markaa imaanaya lugteeda wayba go-aysayba. Harooyinkaas qaxootiga ah intaan baan kusoo helay, ala igu soo badbaadi. Kabo way rabtaa oo qaliin hal habii laba aheenay u baahan tahay lugteeda. Marka Soomaali inay caawisaa rabaa, qabiil wax ma caawiyo. Soomaali inay caawisaa idinka codsanaya. 2016 Kenya imaaday anigoo qofna ila soconin, qofna aan kusoo jiidanayn, oo lugteeda bes aan u socdo. Mideeda kale yaraanteeda hooyaday way dhimatay, ani cid isoo caawisay malaha. Xitaa waxaan la soo korey oo aniga Soomaali markaan ka imaanaya xitaa la soo korey cid Habargidir aan la soo koray aa isoo haajirtay, laakiin wax kale iima awoodin in dhakhtar iyo waxaas ay geyso, laakiin si fiican aan
Coins ma la bixi kartaa haddii lagu diro?
Maya, lama bixi karo ano.
Nairobi baaba joogtaa, see ula bixi weyda marka? Waaye ila Soomaaliya ma joogtide.
Aniga sharci Kenya ma haysto, sharci qaxooti le haystaa, ma ahano ma iigu hagaagsano. Dadka baby haysta baybil iyo waxaas iiguma hagaagsano.
Sharciga xataa qaxoontiga xataa waxba laguma samaysta miya?
Gabar aada u dhiban waay.
Wallah waa masaakiin, beentaan ma aha. Marka hadda gabdhaha kaa bixiyay miya ajaarki? Marka maa qaxoontigaaga iskaga laabatid, ilaan meeshan lacag baa la iska rabaayo, qaxoontigu bilaash weeyaane.
Fiiri, qaxootiga xitaa aniga dadna ima degano, guri xitaa kuma lihi, laakiin caawina ina Soomaaliya halkaas koronto ma heli karo, internet wax ma heli karo. Saas inta u imaada inay Soomaaliya caawiso, kadibna nolosheeda meesha aan ku maaray karaba. Horta inaan dhakhtar helo Soomaaliya caawisa u imaaday. December sanadkii hore imaaday. December markaa imaaday, dadkana ay majacaabiyaan, anagaa ku caawinayna ay dhaheen markii Soomaaliya caawi rabtay. Haddana waa la iga kala dhuuntay, waxba la iima qabanin. Ana warqada aan wataa oo xitaa oo medical report ah inaa inta wax la ii halkaas ay ahayd, laakiin meesha dhakhtarka igu arkay inaa dhakhtar weyn aan u baahanahay oo lafa ah oo lafta dhan.
Abaayo, horta in Raxanweyn u malayn maayo inay ku caawinayaan. Waagi horena way ku holaaleen, waan dareemi karaa dadkan. Wallaahi waxaan xasuustaa anoo arday yaroo dugsiya baan ku ka soo baxay inay canjeelada subaxii islaanta hooyadaya ay ugu cariirin jireen. Cariira ii kaalmee, markaasaa waxaa lagu leeyahay canjeelada qayb ka sii. Dadkii bay nafta u keeneen. Dadkan hadduu Ilaahay xataa maalqabeenna ka dhigu hanti siiyo, way ka dhimanayaan mooyaane kuma raaxaysanayaan. Walaalkoodoo baahan waxba ma siinayaan. Dad qabri ah. Hadda waxaad arkaysaa jafooyin yaryar, waa aragtay Daaroodka, Dirta, Hawiyaha say isku daba socdaan, waa aragtay. Wax Digil iyo Miriflo isdaba socda weli ma aragtay. Tiradiina waa ka bateen. Juud jamaajuud waxaad u malaysaa derbi ku xirxiran oo dhagaxyo caloosha ugu wada xiran yihiin oo baahidu daaqada ka wada aragtayba. Dadna baahida minallaahi bay ula kulantaa, dadna ayagaa raadsada. Kuwan daaqad bay ka aragtay baashu. Bakhaylna waxaa layidhi wixiisa uu ka dhintaa. Qof raxan weyna oo labisanba arki maysidba, kaba googo-an, dacas xun oo xun. Maxaa walaalay, dadkan waa aragtay dad baahi ah oo gaajaha oo yaahi aan weeyaan. Ilaa waagaad ogad ilaa iyo hadda Soomaali intay tartamayso dadkan yaahida unbaad arkaysaa, dad qamaam ah oo aan dadkooda waxba taraynin. Ma aakhiray wax tarayaan marka, mise qabrigay ma taqaannaa aboorka ka baakinayaan? Eeyay raxan weynay goormay dad noqonaysaan? Digil Mirifle dad waaba nila xisaabsadaaba, laakiin qaybta dawsiga kaliya nila xisaabiyaa. Dad nool nool oo la xisaabin ma tihin. Gabadha maahane, Digil Mirifle baan dul istaagniyo dadkan qowmiyadan hoos joogta.
Gabadha laakiin wax hadal maxaa dhihi?
Maya, gabadha lagama yaabo in aanu wax khadan dhaho. Gabadhu ayadaan u hiilinaya, laakiin waxay ka soo jeedo baa dad hayniyo. Salaamaya maamulka ii kaadaan soo qabtay maamulka.
Wallaahi haarashow.
Asalaamu calaykum.
Gabadhaas ma ujeedaa?
Hulka ma xasuusataa Habeenkii gabadhan inay xiraanay damceen, annagaa ka celin oo ka caawinay.
Warwarka may soo dhawo. Ah, gabadha haddana fiiri. Habaryarey.
Waa gabadhii la dhahay gurigaa loogu taga waa la xirayaa.
Anaa ku dhahaya.
Habar, waa ogahay. Lugta fiiri, lugta iyo caloosha meesha iska galaan maaragte way kala go'een, ma fahant?
Waa lugteeda. Waa idin salaam Dahar walaal, waa ku salaamay dhammaantiin.
Lafti u dhexeysa xataa Lafti xataa meesha way ka baxday. Gabadhan waxay u seexanin ee marba ay u wareegta maaragte, walaa waa xanuunka hayo.
Mideeda kale habeenkii inay xiraanay damceen, habrir, waa og tahay.
Dadka ma dareemi karaan.
Qalad waay saas gabadha.
Annagaa iyo hano iyo Hulka iyo gebigeena waa diidnay in la xire eh.
Waa ogaa inay diidayeen.
Habeenkii inay qaadaan oo xiraan damceen, markay qolka tiri aniga miyay caawinaysiin ama isirtaan see noo tiri yaa yiri wiilaa loo dirahaa la dhahay. Xataa habeenkii wiilka waa la dagaalnay, waxaan dhahnay ma aadi karto, qof kalaa u diraynaa. Wallaahi rafaadka aan ka marnay haweenkii waad yaabtaa gabadhaan.
Tuushay, maxaa ku weydiinayaa? Maxay ku dheheen lugtan maxaan kuugu suubin karnaa? Meeqay ku dheheen, abaayo?
Abaa, lacagteeda ma yaro lugta because laf booskeeda xitaa ma joogto sinta lafta.
Waa ogahay lugta inay ka tagtee, meeqa camal ay ku dheheen?
Wallaahi lacag hadday yartahay 15,000 iyo meelahaas waa baa.
Wallaahi lacag badan waa 15 in kuwan laga qaaday iska ahaan lahayd 5,000 camal waa lagu aruurin lahaa, ma fahanti?
Soomaali waxba kama weynaa, laakiin si xuna ay yeeleen markii hore.
Daar Calasow, gabadhan Soomaalinimo u dhexgalinayo. Digil iyo Miriflahan Ilaahay unbaa nagu soo sagagaray Soomaaliya noo dhex dhigay mooyaane, dad wax istarayana ma ahan, Soomaalina waxba kuma soo dhex tarayaan. Lagama yaabo qof Digil iyo Mirifle ah oo lagu leeyahay Soomaalibuu maalin meel uga soo baxay. Iska badaa Soomaaliya, xataa dadkiisa lagama yaabo inuu meel uga soo baxo. Yaahi inay dawarsato keliya ayna baryaan, Ilaahayba uu kartidoodii iyo awooddoodiiba ka qariyay weeyaan. Waxuniyo dhiig ma lahan oo hiil ma lahan oo hoom ma lahan.
Ilaa iyo maalinkay dhasheen.
Daahira hadda guriga uga dhex dhuunteene ee wayna xanuunsantahe. Bal hadda ani 15,000 ma hayne, wax yar oo dhiig joojina gurigaas iskaga bixiso, cuntana ku cunto maskiinta, inti kalena sidaan usoo binayna waa iskaga imaanayna.
Hadda macquul ma hadda dadku waxbaan ka aruurinay.
Haa, dadka hadda waxba ma haystaan, laakiinse mar kale hadday imaato xataa ama caawa noo imow, anakaa kuwa aruurinayna guriga jaarkiise.
Abaa ballan xitaa ii qabto, wax badan oon ku raadinayo adeerow. Sawirkaaga dhowr maraa soo qaatay, laakiin waqti ma helin.
Berino ima berito.
Yaa.
Noo imow, aan ka kuu aruurina guriga jaarkiisa iyo cunto waxaa ku gadatid.
Meeqa saac baayo?
Anaa ku soo qabana maxkamadda markii lasoo furay, imow.
Haye haye, waa mahadsan.
Abaya noo imow, wallaahi maalmahan dambe waabaan arkay.
Caawa waxaa cunto ma haysataa? Casho ma haysataa?
Hadda waaba lixdii saceeba ku dhowsaahay, maantana wax waa cunay.
Ma cunte? Haye.
Hadda 6 saac waaye habeenimo.
Bas raala waaye, beriyaa marku caawinayna, noo imow.
Haye, waa mahadsantihiin abaayo, waa mahadsantihiin.
Dhegeysta.
Caloosha xanuunta.
Ma calool xumaatay ilaa inay dumar baa la tahay waa ku.